Dhallinyaray, ciyaartii naga daaya. Si fiican baad u shaqayseen, ictiraafkii u soo dhowayseen, Israa'iil taa waxaan kuuhi tunka ku qaadateen, hawshii kala tuurteen. Dee waa maxay haddana calacalkaga daba saarteen? Kadinkaana laga soo celiyey, reer ahaan baana loo beegsanayaa. Dhuu war idinkaaba daantiinnu shidnaydeen, xaggaad ka soo jeedaane oo magaala waddankaba idinkaa ka muuqday. Maxaa idinku dhacay? Ilaa Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco lama hayo, Oogweyne lama hayo, lama hayo Cayrigaabo. Intiinaaba shidnayd adeeradde waa laydin hayaa abaalka baasha ha iska dhiiqaynina dee. Calaacalku laakiinse ma wanaagsana. Haddaad cadhootaan, calanka Falastiinba la soo baxa dee. Maxaa idin dhibay? Falastiin ab undhaha dee. Laakiinse ha calaacalin. Albaabbaana laga soo celiyey, annagoo reer ahaa baana la beegsanayaa, qoladii reer Awdal waa laga soo xidhay. Waa maxay waxaas? Baasha inaga daayay oo adduunyadana jaanis laysma siima. Cid baa kursi siisaa. Kidinkaad sheegtay luuqa lagaa soo celinaya. Ninkii aad shalay isku haysay doorashada xanafteeda weli may dhammaan. Qolooyinkan weli way ku harsantay doorashada xanafteedii. Marka inay idinka soo xidhaan albaabka maaha, albaabka idin istaagaan maaha, luuqeedii ku qabanayaan. Marka idinkuna baasha marka lagaa adkaado waa la yar qarsadaa, lama calaacalo. Haddaad xataa adkaysan kari weydo, calanka Falastiin la soo boodee. Yaa maxaa ku dhacay? Markaa intaasina waa kaftan, laakiinse bahasha dhulka inoo dhiga, dhallinyarooy. Jihaynuu soconnaa wanaagsan. Ictiraaf baynu helnay. Ilaahay qaar kaloo badanna ha inoo keeno, bahashu ha inoo hagaagto. Miidiyaha laga ilaaliyo calacalka. Ta kale, dawladda waxaan leeyahay, waral maadeer, intaad kolbayna ma dhallinyaro ah meel kula shirasaan, eed qaar kale u yeedhaysaan, eed qaar kale maxay isleedihin, eed taagoo isleedihiin dadaala. Waxaa idinka habboon inaad local media iyo international media kala samaysaan ood hawadan maamushaan. Tiknolojiyaddii waad haystaan. Dhowr jeer horena waan idinku celceliyey, iminkana marnaba waan idinku sii celinayaa. Waxa ka dhow haddii kalena waxaasunbaa soo bixi. Annagoo reer hebelaa kidinkiina laga soo celiyey, dadka reer reer baa loo gelinaya meesha, qolaa laga soo saarayey. Baleeg, maceeb ka weyn baa jirta. Intiina cadhootayna dee sirta wanaa idin siiyey calanka Falastiinun aan hadda run hamoodina, waan iska hadlayaa. Aad baan idiin salaamay meel kastoo joogtaan. Warbaasha calacalka ah la yareeyo niyo. Waa la kala adkaadaa. Kursi cidi isma siiso, cidi jaanis isma siiso, lugtaa la isqabanaya. Sidaa Maayir Mooge kulba meel soo hor istaaga. Maxaa idin dhimay? Maayir Mooge xukuumadda way hayaanoo habeen kasta meel buu soo istaagaayo. Dawladda waxaan leenahay, walaalaheenna Boorama ha laga soo garbaxo, waxaas ka idhahdaa, ma garanaysa? Markaa maayiradana waxaan odhan lahaa tala ahaan, idinkuna shaqadiinna ku soo noqda, magaaladiinna ilaaliya, nin walba magaaladaada ku foof. Dawladda dhexana waxaynu u doorannay, hadday ictiraaf tahay iyo hadday international tahayba iyo hadday qaranka tuguud ka dhacdaba, dee iyadu ka jawaabaan. Iyagaa lagala xisaabtamaya, iyagaa mas-uuliyadda iska leh. Ninka ciidanka qaranka ee maanta hadlay ee sida fiican ee khudbadda fiicanna jeediyena, ninkaan aan aad igu.